Kadisyadu sidoodaba waxay dadka ku soo maraan arrimo cajiib ah iyo weliba siyaabo kaloo la yaab badan. Dadka qaarna kadisyada ay la kulmaan waxay noloshooda ku noqotaa oo ay ku reebtaa mahadho. Laakiin kadiska ugu layaabka badan ee uguna xun waxa weeye qofaad wax isla soo baran jirteen, waayuhuna idinkala geeyeen, adigoo dembiilaha lagu soo hor istaajiyo, qofkaasina uu kuu noqdo qofka xukunka kugu ridaya ee garsooraha ah. Waa sida ku dhacday ninkan magaciisa la yidhaahdo Arthur Post. Waxa uu kala kulmay maxkamaddii marka la soo istaajiyey qofkii garsooraha u noqon lahaa isagu inuu yahayba qof ay isgaranayaan oo isku iskuul ahaayeen. Dabeetana waxau is yidhi, talow ma kuu naxariisan doontaa mise xukunka ayay kugu fogeyn doontaa? Ninkan oo lagu soo eedeeyey tuuganimo, dembiye fara badanna galay, ayaa waxaa la hor keenay maxkamad ku taalla Miami. Gabadhii garsooraha ka ahayd maxkamaddaas ayaa garatay, kadibna waxay sifaysay ninkan wanaaggiisii iyo inuu ahaan jiray wakhtigii iskuulka ay isla dhigan jireen nin aad u wanaagsan, kaalmaha ugu horreeyana ka geli jiray iskuulka ay isla dhigan jireen. Hamigiisa ugu weynna uu ahaa inuu dhakhtar noqdo, weliba dhinaca qalliinka ah. Laakiinse hal mar ayay noloshiisu isbeddeshay markii uu gaadhay da'da 18-ka. Waxaana nolosha madow ku sababay khamaarka uu aad u ciyaari jiray. Ciyaar kasta oo uu ciyaarayana waa uu ku guuldaraysan jiray, taasi oo ku sababtay in deymo badan lagu yeesho oo uu iska bixin kari waayo, taasi oo ku sababtay inuu iskuulkiisiina ka tago. Kadib waxa uu ku fekeray siduu iskaga bixin lahaa deymahan, weliba hab yaroo fudud, taasi oo aakhirkiina u hoggaamisay inuu tuug noqdo oo uu galo caalamka dembiilanimada. Ninkan lagu magacaabo Arthur waxa uu noqday dembiile weyn, kaasi oo dad badan dhacay, kiisas badanna laga keenay, taasoo ugu dambayntii soo hor istaajisay gabadhan lagu magacaabo Mindy Glazer. Waxaanay tafaasiil kaga dhex bixisay maxkamadda gudaheeda, maadaamay ahaan jireen yaraantoodii asxaab. Goorta Arthur maxkamadda la hor keenayna waxay da'diisu ahayd 49 sano. Waxaa la soo qabtay isagoo baxsada oo bangi lacag ka soo dhacay, islamarkaana gaadhi ku baxsanaya. Waxa uu isku dayey inuu booliiska ka cararo marka ay doonayeen inay istaajiyaan, laakiinse ugu dambayntii siduu u cararayay waxa uu sababay laba shil oo khatara, gaadhigiisina meel ayuu galay. Kadib waxa uu go'aansaday Arthur inuu lugihiisa ku baxsado, islamarkaana boolisku ay ka hadhi waayeen ilaa ay gacanta kaga soo dhigayeen, oo ugu dambayntiina maxkamadda ay hor keeneen. Markii uu soo hor istaagay garsooradda ee uu gartay wejigeeda, aad ayuu ugu farxay, waanu la yaabay. Ayaa waxaa ku dhacay afkalaqaad, madaxana hoos ayuu u fororiyey, waxaanu ku waashay, "Alla Ilaahayow, Alla Ilaahayow."
Go to Nautilus for middle school.
Oh my goodness. Oh my goodness.
Kadib garsooraddii ayaa su'aal weydiisay, waxaanay ku tidhi, "Adigu soo maad dhigan jirin iskuulka loo yaqaano Nautilus?" Waxaanu bilaabay inuu xishoodo. Kadibna waxay ku tidhi garsooraddii, "Waan ka xumahay inaan ku arko adigoo xaalkan ku sugan." Waxaanay ku tidhi, "Maxaa noloshaadii sidan u galay? Waxaad ahaan jirtay wakhtigii iskuulka wiilka ugu wanaagsan ee ugu fiican dhinaca waxbarashada. Maxaa kaasi noqday, boosow?" Waxaanay ka kafaalo qaaday lacagtii ganaaxa, taasi oo gaadhaysa 43,000. Waxaanay sidoo kale u sheegtay inuu ka bixi doono bartan isagoo nabad qaba.
Oh my goodness.
This is the nicest kid in middle school.
Oh my goodness.
He was the best kid in middle school. I used to play football with him, all the kids, and look what has happened. I'm so sorry.
Oh my goodness.
Waxay sidoo kale u raacisay oo ay ku tidhi, "Ka dheerow noloshan dhibaatada leh, noloshaadana isbeddel waa inaad ku samaysaa oo aad noqotaa qof wanaagsan." 10 bilood kadib ayay la kulantay Arthur garsooraddii. Kadib waxay aragtay inay noloshiisu isbeddeshay oo iminka uu aad u faraxsan yahay, waxyaalihii xumaa uu gacmaha kula jirayna uu ka baxay. Waxaanay ku tidhi hadallo dardaarana, kuwaasi oo ahaa: "Qoyskaaga ilaasho, shaqo fiicanna raadso, waxyaalaha xunxun ee dembiyada ahna ka fogow." Kadibna halkii ayay habis ku siiyeen. Waxaanu yidhi Arthur, "Run ahaantii gabadhani waxay ii noqotay shimbir, maxaa yeelay noloshaydii xumayd ayay dhinaca kale wanaagga ah u beddeshay. Aad baanan uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ay wax iigu sheegtay ee noloshaydoo dhanna isbeddelka ay ugu samaysay. Run ahaantii noloshaydu berigii hore maa noqon waxay ku dambayn doonta iyo masiirkeeda dambe, laakiinse markii aan la kulmay gabadhan garsooraha ee ka mid ah asxaabtaydii hore, noloshaydii oo dhan waa isbeddeshay. Iminkana waxaa noqday nin wanaagsan, waxyaalihii xumaana ee aan samayn jirayna dib uguma noqon doono. Hore ayaan u sii wadan doonaa noloshaydan wanaagsan ee iminka aan ku jiro."
She's an inspiration and motivation to me right now. She just seeing Mindy is incredible because I know where I could have been. But I'm not giving up on life. It's just a new leaf on life.